Bahamishi hukodho wa chimbalazi godomiye si itishi shuhuri shironi bazi na ajekis habakhishi Khasim fakhi picha wazi na ajekis habakhishi Khasim fakhi picha wazi. TV Abubakar bahamishi hukodho wa chimbalazi godomiye si itishi shuhuri shironi bazi na ajekis habakhishi Khasim fakhi picha wazi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mashallah, ndugu za wangu kuchilangalo wonte khatarjila khairi na afya. Na lelo chile misikiti wasi chinogako Albamba iluke garahan abasiu garahan elhindi karibuye misikiti wasi shulo kazi. Na lelo alhamdulillah rabbil alamin chile sele zimento habakendra. Zimento habakendra Nur Said Abdallah wakili. Nur Said Abdallah ndiye wakili zimento izi kendra leze dolari 100. Dolari 100 lese hospitali ile zimento kendra. Zimento kendra Nur Said Abdallah ni wakili ipisele kake mkononi. Mundu faul khairi mujitu namsaila mradiwe mujitu namsaila mukake ni ane mujitu fanya sadaka jaria. Na alhamdulillah rabbil alamin majiwe karikomoi majiwe karikomoi naye muke faul khairi taragatile mubliwe sadaka jaria majiwe karikomoi mashallah. Na muke faul khairi kaina wanawe uko karkamui wa Amerika nambari ye humalila 58 70 ni rarbero inshallah wa taala. Na muke faul khairi nambari ye humalila 80 57 80 57 muke uko kamuyu Amerika yena wanawe dolari 200 lesolo mujiru namsaila mradi mujiru namfanya sadaka jaria mkwake ni anu mujiru namsaila na kula islamu wasaidiro miskitu uyu ntangu kandra hata isa watiru tena bulketi moi na mujitu na wasahila mradi yao mujitu na wafanyiliza sadaka jaria yao zimetokea Nur Said Abdallah spisele kake mkononi na kariko majiwe katika muyo mgerenza mama mtargatilile mubliwe sadaka jaria na muke naye dolari 200 lesolo naye mujitu yena wanawe mujitu nafanya sadaka jaria mujitu na afya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na isa namkomeza salamu Hassan Muhammad Said kumaga ader Hassan Jenga ni godomia naye Masha Allah nukudadada katika jabu hizi za kheri na kodi spendi kufanya ningi na maresheza al Ustadh Muhammad Broi kilmambili na itamkasa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Shukran, jazakallahu khairan wa jazaa. Alhamdulillah rabbil alamin. Maanta waa maalin Isniin iyo Axad baan oran lahaa, hadal hilmaan kuma jirto. Maalinta Axadda bisha 14 bishii 11aad 2021. Saacadda halkaan hor fadhino waa 9:30 subaxnimo ama 3 saac iyo bar. Runtii waxaan joognaa masaajidka aan alaabaha u keenno, aan lacagaha u keenno, barnaamij kasta oo masaajidka laga leeyahay meesha aan ka fulino ayaan taaganahay. Marka maanta waxaan halkaan u imaanay farxaddana keentayna waxay tahay sagaalkan xabo oo shimeento aad u jeedaan waxaa noo soo dirtay, waxaa wakiil looga dhigay horta Nuur Sayid Cabdallah. Nuur Sayid Cabdallah sagaalkan shimento isagaa mas-uulka ah, isagaana wakiil u ah. Qofta keenay, qofta keentay ama qofka keenay, Ilaahay waxaan uga baryaynaa caafimaad iyo cimri dheer insha Allahu tacaala. UK ama Ingiriiska insha Allahu tacaala. Waxaan kale gacanteeda ku hayaa $200. Waxaa noo soo dirtay islaan ama naag joogto Maraykanka, iyada iyo carruurteedii waxayna u soo bixiyeen macnaha jo sadaqatuljaariya Ilaahay ha ka dhigo. Lambarkooda wuxuu ku dhammaadaa 8057. Maamadaasi Maraykanka ay joogtaa waxay u bixisay carruurteedii iyo waalidiinteeda insha Allahu tacaala sadaqatuljaariya Allah uga dhigo. Waxaan kale ka haynaa hal kaarikoo dhagax ah oo sadaqatuljaariya loo bixiyey waalidkeeda ama ninkeedii. Runtii wax kastaba Ilaahay kheyr ha ka dhigo qofkii wax baxsada. Baytullah baytunaas ma aha. Ilaahay kheyr ha siiyo qofka bixiyey halkaa kaariko. Gabadhaasina waa salaamayna insha Allahu tacaala. Haddeerna waxaan rabaa inaan ku wareejiyo mas-uuliyadda masaajidka. Runtii Cusmaane, meesha waxaan ku hayaa $200 oo ujeeda umaleynaa maamada keentay u duceey insha Allahu tacaala, sadaqatuljaariya Ilaahay uga dhigo ninkeedii, iyada iyo carruurteediba insha Allah. Lambarkooda waxay ku dhammaataa 8057. Ma iga haysaa $200? Halkan waxaan ku hayaa 9 kiish oo shimeento ma ii jeedaa? Shimeentadaas waxaa soo diray ama wakiil looga dhigay Nuur Sayid Cabdallah. Ayadan ma iga doontay? Okay, halka arigoo dhagax oo maamada keentay iyadana ninkeeda isdaqda jaari u bixisay ma iga doontay?
Shukran, jazaaka Allahu khayran, u duceeye.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
Waalaikum salaam.
Muslimiintii dhammaan waa salaama. Salaam kadib, waa maasha Allah, maanta waxa waaye aadaan u bishaaraysanahay. Kuleel waa iska jiraa Soomaaliya, Ilaahay roob hana siiye.
Amiin, amiin.
Marka waxaa waqtigayni aan u hurnay oo mar walbana aan u taaganahay masjidkan dhismadiisii, dhammaystirkiisii. Masjidka waxaas maraya xaqiiqatan meel oo ha iga tega makaa tegaaye eh. Marka maasha Allah, dadkii waxa waaye sabarka waa ka dhammaaday, dadaalkii waa ka dhammaaday, maasha Allah. Haddana ay tahayna waa la isdhibooyaa. Marka maanta waxaana soo gaartay $200 oo ay soo dhiibtay maama ahlul khayr eh, ayadii ilmaheedii Allah ku anfaco, sadaqa jaari Allah u dhigo. Labadaasii $100 waa kana, waad ujeedaan masjidkii ay ugu soo deeqday, masjidkii ay ugu talagashay, sidii sadaqadaasi ay u anfacdo, Ilaahay asugu abaalmariyo, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun. Marka maasha Allah, waxaa kalaa maanta bishaare eh, waxaa guddoomiyaha waxaa Baazi asigana waxaas noo soo diray oo Nuur Sayid Cabdallah, guddoomiyaha.
Nuur
Horta waan salaamaa. Salaan kadib, sagaalkii shamiinta oo asiga wakiil aska yahayna gacantaan ku haynaa.
Nuur Sayid Cabdallah.
Nuur Sayid Cabdalle aa soo diray, guddoomiyihii aa wakiilka eh Baazi. Nuur Sayid Cabdalla aa wakiil eh, asigaa soo diray sagaalkan kiish shamiintana waan guddoomay. Waxaa kale xagga yaallo, kolleyba waa arki doontiin, hal kaarik oo dhagax oo maasha Allah doolshe eh, ayadana maama baxsatay, waxay u baxsatay ninkeedii in Ilaahay sadaqa jaariya asugu dhigo. Dhammaantoodii intii wax bixiyeen muraadkooda Allah u sahlo, dembigooda Allah dhaafo, sadaqa jaariya Allah ugu dhigo, Ilaahay guri ha ugu dhiso jannada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shukran, jazaaka Allahu khayran wa jazaa. Runtii labadaa boqol oo hadda gacantaada aad ku hayso waxaa lagu talagalay maana doobiraha shaqaalaha, maana doobiraha shaqaalaha la siin doonaa insha Allahu tacaala. Maamada keentay lacagtaasina lambarkeeda waxay ku dhammaataa 8057, waxayna joogtaa waddanka Maraykanka. Waana ku salaameynaa hooyo insha Allahu tacaala. Sadaqada aad soo dirtay waa la gaarsiiyey masaajidka, waa ujeedaa wakiilkii inuu iga godoomay. Haddeer mikrofoonka waxaan rabaa inaan ku wareejiyo insha Allahu tacaala samafale Menyamipe, asagana laba eray saddex eray. Falyatafadal mashkuuran.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Masha Allah, hapa zile shei tatu. Shei moyo mbese ni chimento. Oresero mujitu ya Rabbi namkasiza chirungu cha karika janna.
Amin.
Shei ya pili ni pesa. Resere kusaidira misikiti. Naye mujitu namkasiza chirungu cha karika janna.
Amin, amin.
Shei ya tatu ni majiwe. Resero naye mujitu namkasiza chirungu cha karika janna.
Amin.
Hiyo taimo shaka. Sababu khubla mujitu hai wanafiki. Mujitu hadire subhanahu wa ta'ala muntu takuwa ku misikiti mini ptele balali kwa mitamika chirungu cha jannani. Masha Allah, masha Allah. Isa tena chirungu cha janna na cha dunia chimpi isa tena afdhali?
Cha janna.
Ambosu. Cha janna ndicho afdhali. Cha dunia chine kudatoa wata chisha miaka 100 ni muntu takalo tura, lakini oko takaloni daimu takena kistere huwa oko. Lakini isa tena suluwa kistere wakasani ina sula farata wakapa dunia. Mtume ate sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Maana ni munda, lakini itakujua wapi? Ni kesho yaumil qiyama. Hapa ini awuri ya tu chiskicha cha huko.
Sawa.
Dadalatani misikiti viko best tena ultimo. Misikiti isa tena kinamirani misikiti ndio nakodosa. Maana ni nazize sinrateni dirkani kesho pata janna. Ni misikiti isa tena ndio isa tena unakuhadhuri misikiti ba nini nazize lakini sinrateni patene khatimaye. Yani kesho kenoni pata chirungu cha jannani kama cha hurul aini kistereha. Ntapatai ila ni hapa. Siweresheni ruzinu watu ahlul khairi resero izi firatani kheri zinu ziko ka mujitu. Wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam.
Salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Nuur Sayid Cabdallah, adaan kuu soo jeestay. Marka waa ujeedaa sagaalka shimento ama 90 kiish, 90 kiis oo shimento oo halkan yaalo. Sagaalka kiish shimento aad noo soo dirtay waa kaa godoonnay, wakiilna adaa ka ah, waana ku wareejiyey masaajidka, isha adaa kuu macali ah. Runtii intaanan mikrofoonka ku wareejinin Baaba Udi, waxaan rabaa inaan u sheego maamada keentay iyadana halka arkoo dhagax, iyadana waa salaameynaa. Runtii waxay joogtaa Maraykanka, waxayna u bixisay ninkeeda sadaqatuljaariya. Ilaaha uga dhigo insha Allahu tacaala ayadana kheer macal caruurteeda insha Allahu tacaala nolol caafimaad inay ku noolaadaan. Baaba Udi, maxaa ka leedahay arrintaas?
Arrintan waxaan ka Oo hadda hortaana yaalo oo wakiilka masjidka oo lagu wareejiyey dadkii baxsadeen, Ilaahay ajir xasanaad ha siiyo.
Aamiin.
Sadaqa jaariya Ilaah ugu dhigo.
Aamiin.
Meel 200 waa ujeednaa.
Aamiin.
Maamadii argurteeda wakiilka macnaha Nuur Sayid Abdalla sagaalka shimento Iyo halka kaariko oo maamada iidana dhiibtay oo nambarka
Oo ujeednaa. 8057.
Waa laga guddoomiye, wakiilka waa ku wareejini. Waxaan halkan aniga ka xusayaa guddoomiye Baasi Nuur Sheekh Xuseen iyo Xasan Maxamed Sayid Xasan Jenga iyo Jeylaani Abukar Sheekh Bun Sheekh.
Maasha Allah.
Ayagana lama iloobaayo wax qabadka ay qabadeen iyo inta kale ahlu gurub ayagana hala xasuusto. Kuwaasaan ii xasuusinaya. Waxaan leeyahay hadda waxaan keenay maanta saddexdan qodob. Haddana waxaan rabnaa aniga madaaleyno itusi itaabsiyaan la yidhaahdo Maxamed Buri oo uu ka dhawaajiye mar kasta. Aniga madaalno. Hadda haddii wax kale alyiraba gaarigan waa kan. Hadda haddaa wax kale noo soo diro, noo soo gaarsiiyo isgaarsiinta, waxaa noo jooga maxaa la dhahaa?
Ajakis.
Ajakis kaamiriste waxaa noo jooga, maxaa la dhahaa, Qaasim. Ayaga ayaa waxaa kusoo dhacaan wakiilka Abuukar Baahmish ayaga. Anigana qoraalkii hogeynta waaye, Maxamed Buri tabiyaha waaye, ninkii la yidhahdo Agbadhige oo ahaa, maxaa la dhahaa, Maxamed Meybe, isagana baraaba kimiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya.
Shukran, jazaaka Allahu khayran wajazaa. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiina. Barnaamijkan sidiisa buu waxaa la yidhahdaa Itusi Taabsi. Waxaa idin soo tabiyo barnaamijkan dhalinyaro oo isbahaystay, dhalinyaro isjecel oo hal meel wada shaqeeyo, kooxda Baxamiish. Runtii waa idin salaameena. Salaan gaar waxaan kali laab u dirayaa dadka gruubkeena nagu xiran channelkeenii. Waxa ugu horeeyo Baasi Nuur Sheekh Xuseen, ha ku xigo Xasan Maxamed Sayid Xasan Jenga, ha ku sii xigo Sayid
Jaylaan Abubakar bin Sheekh, Sheekh bin Sheekh.
Sheekh Jelaani Abubakar Sheekh bin Sheekh. Runtii waa saddexda oday ee garoonkan ama barnaamijkan aan ku tiirsannahay. Dadka wacyigelintoodii, dadka baraarujintoodii iyagaa ku shaqale. Runtii waa salaameena kaliya laab. Gruubka reer Baaxamiish oo kusoo magaalada Muqdisho waa salaameena. Dad alla dadkii nagu xiran channelkeenana waa salaameena. Kheyr iyo kheyraad. Runtii maalin wanaagsan aan idin leenahay, shaqo wacan iyo dadaalkiina dadaal ku sii dara. Cameraman Qaasim Faki Daahir aanan hilmaamin. Insha Allahu kheyr aan idin rajeyna dhammaantiina. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Itus itaabsi, itus itaabsi. Barnaamijkaani saasa loo ogaado.